Wafdigii uu hogaaminayay murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee maalmihii ugu dambeeyey safarada ku marayay jiidaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ay shacabka ku wacyigelinayaan qaadashada kaadhka codbixinta ku soo maray deegaanada Beer, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal iyo Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ugu horreyn wafdiga ayaa booqday deegaanka Beer, waxaanay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn diiran oo shacabku ku qaabileen. Madaxda deegaanka Beer, cuqaal, odayaal iyo haween goob fagaaraha hadalla kala duwan ka soo jeediyey ayaa carabka ku adkeeyey inay taageero buuxda u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Gudoomiye, waxa aanu kugu soo dhowaynaynaa magaalada degmadaadii baanu kugu soo dhowaynaynaa, waanaad mudan tahay adiga iyo wasiirada iyo dowladduba. Madaxweynahana salaan baad nooga gaadhsiinaysaan, aa naga gaadhsiinaysaan.
Annaga dowladda jirta unbaa dani inoogu jirtaa weeyaan Somaliland. Xusbiga Kulmiya ha noolaado, ha adkaado. Muuse Biixi Cabdi se uguma ridno, se uguma ridno. Wuu guulaystay, kursigiibuu ku aniga manaan baaba laygu tusay manaan.
Annaka qiirada Kulmiye way nagu fog tahay. Annaku waxaanu ognahay waxqabadka dawladda. Annaku waxaanu danaynaa, waxaa la nin raga, waxaa la bitana dharag baa deeqa, nin ragana cadiyad baa deeqda. Annaka waxaana deeqda dawladdu, kama cabanayno waxtarka iyaga. Intii halkan laga sheegay iyo wixii jira waxa weeyaan intaa tabasha fadhigaanu ku sugayno. Maanta Ilaahay baa mahadlo noo suurtageliyay inuu noo yimaado madaxweynahan mustaqbal.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo isna shacabka deegaanka Beer la hadlay ayaa shaaciyey in haddii ay talada dalka ku guulaystaan ay deegaankaas ka hirgelinayaan mashaariic lagu tayeynayo beeraha.
Qorshaheenna waxaynu ku daraynaa Kulmiye oo reer Beerado erey aad idinku u yar taqaaniin yaraa aan erey aan fiicnayn la isugu yeedho, laakiin nolosha gashay. Ereygaas waxa weeye qodaal. Qof aan qodaal noqonin dee waxba ma soo tabcan, uma shaqaysan. Markaa beer waxaanu ka dhigi doonaa meel qodaaloo weyn, waayo beeri waa gebrida Burco, gebrina waa beerta Burco.
Intaas kabacdina wafdigan culus ee uu horkacayo murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaalkooda ku gaadhay deegaanada Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal iyo Nasiye, halkaasoo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey. Waxaanay dadka deegaanka ku dhaqane ay muujiyeen taageeridda ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Guddoomiye, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa salaan kal iyo laaba oo runa, aan ahayn ta munaafaqadda ahee marba meel iska tusta aan ahayn. Dadka kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay, kuwii yidhi baanu ahayn.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna. Maanu arag ama musharax ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee mid hore oo deegaanada yimaada Muuse Biixi iyo waftigiisna mooye hore umaanu arag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Codka sooma siino, codka sooma siino.
Inshaarana baynu nahay, Ibliis diiday baynu nahay, ahdiga fuliyaynu nahay, wacadka oofiyaynu nahay.
Waa markii u horreysay 16kii sannadood ee xisbiyadu dhisnaayeen, waa markii u horreysay murashax xisbi uu gobolkan isa soo taago deegaankan aynu joogno ee lagu arko. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, anoo ku jiif caaqilkii ah oo ku hadlaya intaa ina maqanaysiya inta kale inaga maqanba magacooda, sidaasaanu kugu dooranay kuguna calama saarnay.
Maayarka degmada Burco, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda oo iyana dhankooda weedho kala duwan ka soo jeediyey ayaa sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye.
Wafdiga xisbiga Kulmiye iyo wafdigan culus ee uu hogaaminayo murashaxeena Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay halkan waa Nasiye, waa deegaankii Nasiye, ku soo dhowaada. Waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka rabo, waa meel laydinka heelan yahay, dadku idinkuu heegan idin yahay.
Iyadana waa xisbigaa xerodhalankaa ee deegaankii sii jooga, waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii. Dee markaa iminkana xisbilxaakim buu ahaa 7dii sannadoo u dambeeyey, waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa.
Sidaan hore u sheegay, fursadda dad baa u shahiida oo naftooda u waaya oo ku dagaalama siday codka u bixin karaan. Maanta inay kaadhadh inaga habsaamaan ama aan la wada qaadan Waa wax keeni kara qoomamo weyn oo gobolkana u keeni kara, waddankana u keeni kara.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo hadalka soo xidhay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta baaxadda leh ee lagu qaabilay.
Sida gobolnimada leh ee go'aanka noogu dhiibteen inaad xisbiga taageeraysaan, inaad murashaxa soo saaraysaan, inaydaan wax shuruuda ku xidhayn, waxaa muujiseen inuu xisbigu yahay wiilkiinii curad ama hantidiina ugu weyneyd oo la jeclaynaysaan. Taana waa ku mahadsantihin.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Burco.